Sheegtadu waxay daqiiqada dhaaftay daqiiqado. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda duhurnimadan maanta ina soo gaaray. Kuna soo dhawaada anigoo Xaaji Quullo ah ayaana idin warramaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hogaamiyaha dalka William Ruto ayaa waxa uu difaacay mashruuca guryeynta lagu qiimo dhimayo ee Kenyaanka ay awoodaan iyo weliba sanduuqa caymiska iyo caafimaadka bulshada. Wuxuu sheegay in mashruucani guryeynta ah ilaa iyo hadda ay abuurantay tobanaan kun oo shaqo ah oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysanayaan. Hogaamiyaha dalka wuxuu xusay in loo baahan yahay in la qaadayo tallaabooyin istaraatiiji ah oo degdega oo la doonayo in lagu xoojiyo sidii guryeyntaasi loo samayn lahaa. Hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee dalka ee xisbiga ODM Raila Odinga, oo isagu markaasi maalmahan ku laba radlaynaya magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, ayaa kumanaan dad oo isugu soo baxay goob uu ka hadlayay waxa ay u sheegeen islamarkaana ay ka codsadeen inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee dalka sanadka marka uu noqdo 2027-da. Siyaasiyiinta ayaa carabka ku dhuftay in Raila Odinga uu yahay shakhsiga ugu habboon ee jagada kala wareegi karaya madaxweyne William Ruto. Raila ayaa dhankiisa kaleeto waxa uu sheegay in xilli hore ay tahay in arrintani laga hadlo, islamarkaana uu yahay shakhsi go'aanka ugu dambeeya leh. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dadku ay markaasi ku boorinayeen inuu sidaasi uu yeelo in muddo dheer oo uu kursigani u tartamayay islamarkaana loolan ku jiray inay noqoto markiisii ugu dambeysay ee uu u tartamo jagada madaxtinimada ee dalka, si la mid ah madaxweynihii dhowaan u tartamayay jagada madaxtinimada ee dalka Liberia. Madaxa golaha wasiirada ee dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Musalia Mudavadi ayaa waxa uu joogaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Waxaa la sheegay inuu halkaa kula kulmay Wang Yi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Musalia Mudavadi ayaa booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku jooga dalka Shiinaha, halkaasoo la sheegay mas-uuliyiinta inay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya gobolka, islamarkaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa inay sii kordhayeen xiriirka u dhexeeya Kenya iyo dalka Shiinaha, iyadoo Shiinahana uu yahay waddan galabax ku leh arrimaha gobolka marka laga hadlayo, oo la sheegayo in markaasi haatan uu doonayo inuu sare u qaado xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika. Xisbiga mucaaradka ee ODM ayaa waxay caddaynayaan haatan amaba ay caddaynayaan kuna canaananayaan waxay ku tilmaameen xanibaad dhaqaale ee maamulka Kenya Kwanza ku hayaan xisbiga siyaasadeed ee ODM. Waxayna sheegeen in dowladda ay xisbiga ay ku leedahay lacag dhan ilaa iyo 10 bilyan oo shilin, taas oo dhammaanba ah howlihii quseeyey si markaasi hawsha loo sii wadi lahaa. Arrintan iyada ayaa la sheegay inay haatan ay sheegeen in ay u gudbiyeen cabashadaasi dowladda waddanka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maxkamad sare oo ku taalla Kenya ay maanta dowladda ka hor istaagtay inay ciidamo booliisa ay geyso dalka Haiti si ay ula dagaalamaan kooxa burcada oo ka dagaalamaya magaalada Port-au-Prince ee xarunta waddanka Haiti. Xaakim sare oo ka tirsan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa ka dooday islamarkaana geynta ciidamada ay noqon doonto mid sharci darro ah, maadaama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan lahayn awood sharci oo booliis ugu diro meel ka baxsan Kenya. Wuxuu intaasi ku daray in golahu uu keliya uu geyn karayo ciidamo hubaysan oo lagu talagalay howlgallo nabad ilaalin ah sida Haiti oo kale. Sanadkii hore Kenya waxa ay markaasi si mutadawacnimo leh ay markaasi ugu tabarucday inay ciidamo hogaamin doonto ciidamada la geynayo golaha amaba deegaanada dalka Haiti, halkaas oo burcad la sheegay inay dhegta dhiigga u dareen madaxweynihii dalka, islamarkaana diqi uu ku baxsaday ra'iisul wasaarihii waddankaasi. Dhowr mar ayaa la isku dayay in hadda la dilo ra'iisul wasaaraha dalka Haiti, ninka la yidhaahdo Ariel Henry, oo la sheegay in dhowr mar uu naftiisa lugihiisa kaga baxsaday markii ciidamadiisa weerar lagu soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in dalkani oo ku yaala Latin America dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Maraykanka ayaa sheegay 80% in dalkaasi magaalada caasimadda ee Port-au-Prince ay maamulayaan burcad qowlaysato ah oo dadka iyagu aan u aabayeelin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay taageereen hindisaha Kenya ay ku hogaaminayso ciidamada, waxayna xildhibaanada Kenyaanka usii gudbiyeen ansixinta ciidamadan si arrintani loo meelmariyo. Goordhow dunida oo dhan waxay ka warsugaysaa, ishana lagu wada hayaa sida ay yeelayso amaba waxay ka yeelayso maxkamadda dunida oo maanta go'aan ka gaari doonto arrinta ku saabsan dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Jimcahan maanta ah dunida oo dhan ishooda waxay ku wada hayaan waxa ka soo bixi doonaa Xaakimyo 7 gaaraya oo maalmahan ka shirayay in markaasi waxa laga yeelayo dowladda Israa'iil gumaadka ay ka wado marinka Gaza. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa Jimcahan maanta ah go'aankeedii ugu horreysay ka soo saari doonta dacwadda xasuuqa ee Koonfur Afrika u gudbisay Israa'iil. Arrintan iyadaa loogama harin dowladda Koonfur Afrika. Wafdigii ugu sarreeyey oo hogaaminaysa wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan dowladda waddankaasi iyo hogaamiyaal Afrikaan qaarkood ah ayaa u duulay dalka Holland si ay goobjoog uga noqdaan maanta waxa halkaa ka dhacaya, iyadoo wadamadii Islaamka oo dhan hal nin oo ka tegay halkaasi aysan jirin. Waxaana la sheegayaa Koonfur Afrika inay halkaasi u tagtay iyo hogaamiyaal Afrikaana sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen maanta maxkamadda waxa ay dhihi doonto. Maxkamadda ma waxay dhihi doontaa Netanyahu iyo dowladdiisa waa in la qabtaa? Ma waxay dhihi doontaa dagaalka ha la joojiyo? Mise waxay dhihi doontaa Xamaas ayaa fidmada wadda? Koonfur Afrika waxay sheegtay in maanta ay kala ogaan doonto dunida cadaalad inay ka jirto, iyadoo wacad ku martay inay ka bixi doonto maxkamadda adduunka ee la sheego, una dayn doonto Maraykanka iyo xulafadiisa haddii maanta cadaaladda adduunka la horkeeni waaye, bay tiri, waddamada sidan aan arkayna u xasuuqaya dadka masaakiinta. Goordhow ayaan sugaynaa akhyaartana daawanaysa ee nala socotaa marka ay soo dhacdo wararkan ku saabsan go'aanka maxkamadan ay gaartay, qofka ugu horreeyo idinla socodsiiyo ayaa noqon doonaa hadduu Allaha awoodda le weydmo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya qoorta iskula jira labada nin ayaa lagu soo warramayaa inay u yeertay gabadha maamulaysa dalka Talyaaniga. Gabadhan ayaa invitation usoo dirtay labada nin oo u sheegtay inay ugu yimaadaan magaalada Rome. In ka badan kala bar dalalka qaaradda ayaa la sheegayaa in la filayo inay ka qayb galaan shir madaxeed la sheegay in maalmaha soo socdo ay ka bilaabato magaalada Rome. Waxaa la filayaa halkaasi inay tagaan 15 madaxweyne, 8 ra'iisul wasaare. Waxaa kaleetoo ka qaybgelaya 57 wafdi oo adduunka ka socda. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loo gardhaqayaa, waxaana la sheegayaa in haweeneyda ka talisa dalka Talyaaniga la sheegayo in ay u yeertay dhinacyadan si ay u wada hadashiiso xaaladda nololooda dejiyo. Talyaaniga waa dalkii gumaystay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi isna aan ka maqnayn madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo isaguna ku wehelinaya madaxweynaha Soomaaliya wafdiga halkaa uu ku tegayo. Qorshaha haddaba ay wado haweeneyda dalkaasi ka talinaysa ayaa la sheegayaa in lagu doonayo in markaasi lagu joojiyo dhibaatada gobolka ka socota. Piano Matteo ayaa leh qodobo ay ka mid yihiin horumarka iskaashiga, markaasi dhiirigelinta dibadbax, wax u dhoofinta iyo weliba maalgashiga. Si kastay ahaataba, waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya ma uusan ka hadlin arrintan iyada ah. Horey waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin, laakiin lama garanayo mar haddii haweeneydii ka talinaysay Talyaaniga u yeertay inuu tegi doono in kale. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu horay wacad ugu maray in uusan Abiy Axmed la hadlaynin ilaa uu ka yidhaahdo wadahadaladii Somaliland aan la galay waxay ahaayeen waxba kama jiraan. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa maanta ugu dambeyn ansixiyey in ay Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO kadib 20 bilood oo gorgortan uu socday. Haddaba arrintani ayaa waxay uga dhigan tahay in Sweden ay sidoo kaleeto arrintani ay uga dhigan tahay inay difaac ay hesho, iyadoo sidoo kalena Finland la filayo arrintan iyaduna inay ku biirto. Maalinnimadii shalay hogaamiyeyaasha Soomaaliya oo dhan inta la garanayo oo dhan oo intii 20kii sane ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya ku markaasi gaalabax ku lahayd ayaa isugu tegay magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa hogaamiyayaasha Kenya ee Soomaalida, hogaamiyayaasha Itoobiya, kuwa Jabuuti. Hadalladii ay yidhaahdeen, wixii meesha laga dhahay, wixii ka soo kordhay warka kadib ayaan idiin faaqidi doonaa, iyo hadallada kulul ee halkaasi la isku dhaafsaday iyo ninba inta uu ku lahaa. Wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in maxkamadda adduunka iyadoo go'aan laga sugayo goordhow in Israa'iil duqaymo cir iyo dhul ay ku qaaday magaalada Khan Yunis. Waxaa la tooganayaa baa la yidhi cusbitaalada dadka xataa dhaawaca ay la gelinayo. Wararku waxay sheegayaan xaaladdu inay cakiran tahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay sheegtay in arrimahan dhacaya ay yihiin wax aysan intay dunida ku noolaayeen aysan arkin.
Ugu yaraan 200 oo qof ayaa haddadan aan idila hadlayo ama saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada Khan Yunis, halkaasoo la sheegayo in ay dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Waxaa bilowday bishii Diseembar ee sanadkan maxkamadda ciidamada ee Muqdisho ka soo muuqday nin sida la sheegay ciidamada amnigu ay sheegeen in aalad ay wateen Al-Shabaab, kaas oo ay kaga dhuumanayaan iyaguna qaraxyada. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya tiradii ugu badneed ee dad ah inay goor dhoweyd ku dhinteen deegaanka Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galguduud ee Soomaaliya. 30 qof ayaa dhintay oo ay ku jiraan dad shacab ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Qoor Cadde, hogaamiyaha markaasi xarunta Qurdubiya oo ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, Macalin Maxamed Cabdikariin Shan Boqolle. Waxaa kaloo dhintay Wareershe iyo weliba magacyadooda waxay yihiinba magacyo yaab leh. Waa kooxdii Al-Shabaab ee maanta weerarka ciidamada Maraykanka ay ku laayeen duqeynta xagga cirka ah. Waa tahay dalka Malawi, madaxweynaha dalkaasi ka talinaya oo intaa gurigiisa inta loo dhacay ayaa roogagiisii iyo wixii uu haystay la dhacay. Booliiska dalkaasi Malawi ayaa soo sheegay inay soo heleen roog cas ee madaxweynaha dalka laga xaday koonfurta magaalada Magazi la yidhahdo u dhow xuduudda Mozambique. Habeennimadii Arbacadii ayaa laga xaday roog, sidoo kalena teendho ayaa laga xaday. Sida la filayo Jimcahan maanta ayaa lasoo furtay. Madaxweyne Lazarus Chakwera ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu sheegay dalkiisa inay yihiin dad tuugo ah, kadib markii la sheegay in ay gurigiisiiba ugu soo dhaceen, islamarkaana ay xadeen rag la sheegay in ay markaasi guriga ugu dhaceen oo xataa roogga aysan ii reebin buu yidhi. Hadalkan ayuu jeediyey goor sii horreysay markii la sheegay booliiska inay qabteen raggii dhibkaasi geysay. Dacwadoogayaasha waddanka Itoobiyana wadaad caan ka ah dalkaasi oo weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dacwad lagu soo oogay. Abuna Lucas oo ah hogaamiyaha kiniisadda Orthodoxiska ayaa hadal weyn ama hadalhayn badan dhaliya bishan sheegay, kaas oo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha awoodda badan ee dalkaasi inuu yahay shaydaan lasoo diray. Waxaana arrintani ay keentay dharbaaxo weyn ay ku noqotay ra'iisul wasaaraha cantuuftiisa dib inuu u laqi waaye. Kadib ciidamo ayuu amray gurigiisa kasoo jiida. Waxaa la sheegay wadaadkii ugu weynaa dalka Itoobiya gurigiisa in laad looga soo saaray kadib markii ra'iisul wasaaraha uu shaydaan ku tilmaamay. Dhinaca kaleeto waxaa sii kordhayaa cabsida iyo welwelka laga qabo dagaal gobolka ka qarxa, iyadoo la sheegayo in hay'adda bilada nabadda bixisa ay sheegtay iyaduna inay kala noqon doonto Abiy Axmed biladii nabadii ay siisay, maadaama uu isku bedelay bay tiri nin dagaal horinaya. Saraakiisha ammaanka ee waddanka Maraykanka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa ka qaybgelaya wadahadallo heerkoodu sarreeya oo maalmahan ka dhacaya kana soconaya, kaasoo looga arrinsanayo arrinta maxaabiista reer Israa'iil iyo weliba gacan ku haynta ururka Xamaas. Maraykanka iyo weliba sirdoonkiisa ayaa waxay sheegeen iyaguna isha inay ku hayaan oo ay wada sugayaan waxa ka soo baxaya maxkamadda adduunka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dowladda Maraykanka goor sii horreysay u sheegay inuu la socdo waxa ay soo saarayaan maxkamadda ICC, oo uu sheegay waxay soo saaraan inaysan aqoonsanaynin, laakiin hogaamiyayaasha dunida waxay sheegeen go'aan walba oo maxkamaddaasi ka soo baxa dhibaato weyn in Israa'iil inay ku noqon doonto. Laakiin waxaa la sheegay Maraykanka iyo xulafadiisa inay u direen diblomaasiyiin badan magaalada Heeg, bal sidii ay u ogaan lahaayeen bal maxkamaddan maanta waxa ay damacsan tahay inay soo saarto. Si la mid ah ma waxay yeeli doonaan warqad loo soo jaro sidii Vladimir Putin loogu soo jaray oo lagu eedeeyey inuu dilay dad gaaraya ilaa iyo 15,000 oo dad gaaraya 1500 oo qof oo ku dhintay dagaal ka dhacay dalkaasi Ukraine, halka ninka dilay dadka gaaraya 26,000 ee qof aan loo soo saarin maanta waaran amaba arrintaasi aan laga hadlin inay tahay arrin yaabkeeda ay leedahay. Ugu dambayntii 40 qof ayaa dhimatay, kuwo kalena raq iyo ruuxba waa la la'yahay kadib markii god ay ka qodayeen macdan uu ku dumay gudaha dalkaasi Maali. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay inay ku howlan yihiin bal in la helo wax nool oo in nolol loogu taga ah. Masaajidyo ku yaala waddankaasi Ayaa lagu soo warramayaa in dadka qaar looga baryey iyo kiniisado si qaarkood Ilaahay usoo samata bixiyo. Dowladda dalka Maali ayaa bulshada ku nool agagaarka goobaha macdanta ka codsaday inay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga. Wararkiina waa naga intaa akhyaarta na daawanaysa. Ay barnaamijyadeena qeybihiisa kaleeto ayaan gelaynaa, iyada oo marti uu noo yahay uuna nala fadhiyo Sheekh Cabdulaahi Abu Maxamed ayaa maanta si toosa halkan noola fadhiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto ayaan u geli doonaa, ha yeeshee iminka waa
Qabsahaana ununkaa dhul naga maqan yahay.
Now hadda Muuse muxuu saxeexayay? Maqabyo qoraal?
Hoolow silaysan lahayna daka ku dhiibay.
Warwaaqlow, dastuurku weli qabyo qoraalkii kama bixin. Madaxweynaha caleemasaarkii Deni ka hadlayana wuxuu yidhi dastuurka wakhti dambe oo la sugaahay ma jirto.